Asalaamu calaykum asxaabtayda meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-kayga Aamin Simba. Waa walaalkiin kii maskiinka ahaa YouTube-kiisii oo halkan aad ku daawataan ciyaaraha, falanqeynta iyo wararkii ugu dambeeyay ee isboortiga. Waxaan eegi doonaa taageerayaasha Barcelona oo hees karbaash ah kusoo karbaashay dhigooda Real Madrid, kooxda weyn ee xifaaltamaya Real Madrid, iyo ninkii De Bruyne ahaa oo ballanqaad lama filaan ah sameeyey ku biirista koobka kooxaha adduunka inuu ciyaarayo go'aan ka saaray, iyo ninkii Valverde ahaa oo ballanqaad weyn u sameeyey taageerayaashiisa Real Madrid. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamaya dhammaantiin. Taageerayaal ka tirsan kooxda Barcelona ayaa qaaday hees aflagaado ah oo loo dirayo kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid xilli ay u dabaaldegayeen hanashada horyaalka La Liga, inkastoo 3-2 uga adkaatay kooxda Villarreal ciyaartii match day ahayd. Inkastoo ay Barca horey u xaqiijisay hanashada horyaalka, haddana ciyaarta kadib taageerayaashu waxay u dabaaldegeen guusha garoonka Estadi Olímpic, halkaas oo ciyaartoyda iyo tababare Hansi Flick ay taageerayaasha ay ku tuseen koobkii inay qaadeen. Goobta ayaa gelgelay markii uu taageerayaashu qaadayeen heesta caanka ah ee aflagaadada ku ah Madrid. Dabaaldegii kale ee ka dhacay 16-ka May, xiddiga da'da yar ee Fermin Lopez ayaa isna ku celiyay heesta halka ay xoojisay isagoo leh "Qofkii aan boodin waa taageere Madrid ah." Waxaana muuqata in xifaaltankii caanka ah ee El Clasico uu weli sii xoogsan sii socdo xitaa marka horyaalka la hantay. Barca xalay koobkii way qaaday, koobkii waxay qaaday ku guuleysatay La Liga ahaa. Taageerayaashiina xalay xamaasad kulul bay la yimaadeen, macal heesay baa qaadayaanba. Marka taasi waa taas. Sidoo kale ninkii De Bruyne ahaa ayaa go'aan lama filaan ah kasoo saaray ka qaybgalkiisa koobka adduunka ee naadiyada. Xidiga khadka dhexe ee Manchester City Kevin De Bruyne ayaa sheegay inuusan qorsheynin inuu ka qayb qaato koobka adduunka ee naadiyada xagaagan la qabanayo. Sida la ogyahay, De Bruyne ayaa ka tagay Manchester City dhamaadkii xilli ciyaareedkan, inkasta oo qandaraaska uu soconayo ilaa 30-ka Juun, taas ay ku beegan tahay bartamaha tartanka ciyaaraha jir ah ayaa sheegay inuusan halis gelin doonin caafimaadkiisa, isagoo door bidaya inuu City ka tago ciyaaraha Bournemouth iyo Fulham ee toddobaadkan soo socda. Ciyaaraha xataa inuusan ciyaarin baa laga yaabaa, uusan garoonka soo gelin, isagoo laleeyahay inuu saa kaga tagaaba macquul, intuu labada game ciyaari waayo inuu saa ku tagaaba macquul lagu leeyahay. Ma jiro wax micno ah oo sameynaya maxaa dhici kara marka aad ka qaybgalayso tartanka cusub iyadoo weli xaaladda qandaraaskaasi la xalinayo. Waa inaan nafteyda ilaaliyaa. Ka waran haddii aan dhaawacmo inta uu socdo Club World Cup? Qofna mas'uul igama noqon doono aniga markaas. Sidaa darteed waxaa jirta fursad sare oo ah inuusan ka qaybgelin tartanka inta uu sameeyo xeerarka waxba ka qaban karo, ayuu De Bruyne sheegay. Wuuba sheegay, waxaa leeyahay labadan game ii hadhsan haddaan ciyaaro aan ku dhaawacmo, seyna uga qaybgeli koobkan kooxaha adduunka, ayuu leeyahay saaxiibka. Marka labadan game ba inuusan ciyaarin yaaba macquulaba ninka odayga ah oo markiisii ugu horreeyay guuldarro la tegaya. Midda kale, waxaa la saadaalinayaa Paul Merson ayaa saadiliyay cidda Chelsea iyo Man City usoo bixi doonta Champions League xilli ciyaareedka dambe. Dagaalka loogu jiro booska Champions League ayaa weli socda, iyadoo kooxaha Chelsea, Newcastle iyo Aston Villa, Nottingham Forest iyo Man City ay dhammaantood ku jiraan tartan adag. Inkastoo aan la isku haynin kaalinta koowaad, haddana maalinta ugu dambeysa ee horyaalka ayaa noqon doonta mid xiiso badan. Champions League usoo bixistiisii Newcastle iyo Chelsea iyo City, City iyo Newcastle, Chelsea iyo Newcastle waa isku dhibco, Cityna waa hal dhibic ay ka hooseysaa. Marka game gamena uu hadhay, hal game baa hadhay. Marka kooxda usoo bixi doonta ayaa la isku hayaa. Paul Merson ayaa aragtidiisa ku cabiray: "Chelsea waxay ku jiraan kaalinta afraad hadda, laakiin haddii laga badiyo waxay Dhammaysan karaan kaalinta toddobaad, waxaana qabaa in Newcastle ay badbaadi karto, maxaa yeelay Everton wax badan oo ay u tartamaan ma jiraan. Wuxuu sidoo kale walaac ka muujiyay Man City. "Walwalkaygu waa Man City, labadii ciyaarood ee ugu dambeysay gool ma dhalin, ciyaarta xigtana waa Bournemouth, waana kulan halis ah." City ayadu inay soo baxaynin anaaba aaminsan bad midaas. City sanadka sanadeeda maaha, xilligeedii baa la gaadhay. Premier League kooxba xilli baa haysata, kooxba xilli bay leedahay. Marka Man City sanadan masoo koobka ma soo qaybgeli doonto, balse Newcastle iyo Chelsea taas anigu waan ka aamusay taas, laakiin City ayada ma soo bixi doonto taas. Iyo taas aniga igu ogaada, aniga iga qor taas, City ma soo bixi doonto sanadan. Marka saaxiibayaal, halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa wixii maanta falanqa ahaa iyo wixii maanta war ahaa ee isboortiga. Marka dhammaantiin soo dhawaada, YouTube channelkana subscribe saara oo na soo dhaweeya oo like noo saara oo muuqaalka share gareeya. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.